Salaan kadib, waxaan jeclay inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo soo ajiibay imaatinka kulankan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada xafladdan oo iyaga la-aantood aanay suurto gasheen madashani caawa. Mahadnaqa kadib, sidii dadkii iga horreeyey sheegeen, ujeeddada kulankani waa taageero dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo dheer ahaa. Haddaynu wax yar taariikhda dib ugu noqonno, inta la ogyahay dasaatiirta qoran ee Soomaalida, kii ugu horreeyey wuxuu ahaa 1960-kii. 1960-kii markii ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur markay midoobeen, dastuurkaasoo Juun la daraafkiisu dhammaaday 61, 1961-dii bishii lixaadna afti dadweyne loo qaaday. Waxaan odhan karaa dastuurkaas wuxuu ahaa dastuurkii ugu wanaagsanaa ee haystay kalsoonida shacabka, maray habraacii saxda ahaa, runtiina la jaan qaadaya best practiceska dunida. Markaa wixii ka dambeeyey 1969-kii waxaa dalka ka dhacay inqilaab military. Wixii ugu horreeyey u qabtay wuxuu laalay civil rightkii iyo constitutionkii buu laalay. Muddo ayaa dalka lagu waday martial law. 1979-kii baa kacaankii militarigu markaa sameeyey dastuur. Dastuurkaasaa lagu dhaqmayey lama inkasta oo kalsoonida uu dadka Soomaaliyeed ku qabeen iyo habka loo fulinayay calaamad su-aal badan la saaro, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin inaan dastuur lagu sheegin. 1991-dii markii 88-dii, 89 ilaa 90-kii markii mashkiladuhu dalku bateen, waqooyi burburay, markaasaa dowladdii kacaanku markaa isku dayday inay dib dastuur u qorto. Xilligaasaa dastuur kale la qoray. 91-dii ilaa 2000 dalka dowladnimo dhexe oo hanaqaada oo shaqaynaysa may jirin. 2000 markii shirkii Carta la isugu tegey, waxaa la sameeyey axdi kumeel gaara. Axdigaasaa lagu shaqaynayay, dowladdii waqtigaa jirta ku shaqaynaysay ilaa iyo 2004-tii. 2004-tii kalena axdigii kale ee kumeelgaarhka ahaa baa la sameeyey. In muddaa lagu soo mooday dasaatiirta iyo axdiyada. Kan ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii 2012-kii, 800 iyo dheeraadka qof ay ansixiyeen, isna kumeelgaarhka ahaa. Ujeeddada xafladdeenu waxay daba socotaa markaa dhammaystirka dastuurkaas oo iminka wejigiisii baarlamanka labada aqal maraya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan la inuu inoogu hirgalo. Aniga iyo xildhibaanada kale waxaan naftayda iyo xildhibaanadaba ku waaninayaa in wakhtiga ugu badan aynu gelino dastuurka muddooyinka si aynu degdeg ugu dhammaystirno, maadaama in muddaa qabyo ahaa. Waxaa kaloon u mahad celinaya oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yimi niyad wanaag, dhiirani iyo dadaal fara badan runtii la yimi. Runtii Doctor Xasan muddadaa uu joogay waxyaalo badan, milestones badan baa qaranku gaadhay. Waxaa ka mid ah deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka in laynaga qaaday, East African Community inaynu gallay. Waxay ugu weynaayeen u baahnayn oo ahayn la dagaalanka argagixisada Shabaab, difaaca badqabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bad iyo berriba, iyo hawshan dhammaystirka dastuurka uu lafdhabar u yahay. Aad iyo aad baanu madaxweyne kaaga mahad celinaynaa, kuuguna ammaanaynaa runtii dadaalkaa faraha badan leh muddada yar aad samaysay. Ilaahayna inugu mahadnaqaynaa inoo suurageliyay. Inta inoo hadhayna guulo kaloo badan baynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Annaga ka xildhibaan ahaan roolka iyagu wuxuu noqon doonaa, haddii aan laydhaa, si gaara aniga xafiiskayga iyo anigu in doodda baarlamanka ka socotana aanu ka qayb qaadano, mid la midana oo dadweynahana aanu ka barbar bilowno, oo discussiono badan baa imika.
Aniga iyo dadkan matalay noo socday oo arrimaha dastuurka ah. Hadda cutubkii koowaad baa la marayaa oo 8 qodob ah. Markaa si joogto ah ayaanu kolba qodobka iyo cutubka la marayo, annagoo markaa ka doodayna dastuurkaas iyo siduu ugu qalmo ummadda Soomaaliyeed iyo siduu annaga gaar ahaan noo saameynayo. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah doodahaas inaan u rogno doodaanu baarlamanka la tagno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay iyo warbaahintii iyo bahda saxaafadda, 100%. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ammaanayaa mudane guddoomiye, sidii xildhibaanadii ugu horreeyay sheegeen, xildhibaan Guuleed Biixi, oo sidaa la sheegay xildhibaan dadaal badan oo bulshada u furay xafiis. Taageeradan maanta dadka halkan fadhiya qaybaha bulshada kala duwan ay muujinayaanna ay tahay taageero uu hore uga soo shaqeeyey, xafiiskiisa ka soo shaqeeyey, waxqabadkii xafiiskiisa weeye. Dastuurka oo hal maalin doodiisu dhacday, laakiin muddo hadalkiisu soo socday. Waxaan runtii aada u ammaanayaa sidaa la sheegay ku dhiirashada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha inay ku dhiiradeen 62 sano kadib in dadka Soomaaliyeed ee hadda wax bartay ee wax akhrin kara ee dastuurka u roon yaqaan in loo furo dastuurkooda, oo 62 sano xaalado kala duwan oo badan la soo maray, in dib loo furo maanta dadkan waxbartay ay dastuurka akhriyaan, wax u roon oo u fiican maanta la gaaro Soomaaliya samaysato. Process baanu marayaa ilaa dadweynuhu ka codeeya. Dastuurka Soomaaliya maaragtay taariikhda uu soo maray, isbedelada uu soo maray, xildhibaan Guuleed Biixi baa ka hadlay, dib ugu noqon maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa in dastuurka dib loo fiiriyo muhiimado badan buu shacabka halkan fadhiyo u leeyahay. Ay ugu weyn tahay in dastuurku waa heshiis bulsho, wax nool weeye. Dadkan nool maanta ee Soomaaliyeed ay helaan dastuur ay ku qanacsan yihiin oo iyagu akhriyeen ay ku qanacsan yihiin inay helaan, oo wakhtigaa dheer ee 60 iyo dhowrka sana ah kadib oo wax badan adduunku iska bedelay siduu u noolaa, inay maanta mid iyaga kuwa munaasiba samaystaan. Process buu maraya, laakiin waxyaalaha degdega shacabkan maanta taageersan halkan guddoomiya ay ka helayaan dastuurkan waa runtii sidii la sheegay sharaf kuwa ah inaad jeediso ummadda Soomaaliyeed maanta u qaado wuxuu cuntama aad kuugu ammaanayo inaad ku dhiiratay hore u sheegay. Waxa weeye inay haddii dastuurka qabyada laga saaro oo heer qabyo wuxuu kaga baxayaa dastuur rasmiya noqonaya sida ku qoran isagu ama raaca ku qoran, marka baarlamaanka la ansixiyo arrinta Somaliland la dhammeeyo, wada hadalladu ay dhammaadaan, midnimo iyo heshiis ka soo baxo, wixii ka soo baxay lagu daro, dadweyne aftidiina loo qaado, markaasuu final noqonaya. Laakiin documenti fiican oo kan maanta aad aragtay marmar xukuumaddii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, golayaashii oo ishaysta ayaa laga saaraya, waa la qurxinaya. Nidaam aan laysku haysan oo fiican baa loo samey. Laakiin faa'iidada degdega ah ee dadka halkan taageersan maanta taageerada u yimi ay ka helayaan oo aan filayo in xildhibaanku la sheegeeyey waxa weeye, haddii 6 bilood ama 3 bilood, 4 bilood kadib guddoomiye Aadan uu final kii soo saaro golaha shacabka, sidii kii 12-kii loogu dhaqmaa loogu dhaqmi doonaa. Waxaa dhammaan doontaa in dadkan waxay imaan doonta inay wakiiladooda doortaan ay ku qoran, wakiiladiina inay idinku doorataan, xildhibaanadiina doorataan, oo nidaamkii lasoo maray ee dee duruuftu keentay oo mar oday saxeexayay xildhibaanka, mar tiro yar oo dadii saxeexaya laga baxo oo shacabku si toosa usoo doortaan wakiiladooda ayaa ah faa'iidada degdega ah ee shacabku ka helayo, oo dad ay ku qanacsan yihiin inay siyaasadda ku matalaan, golayaasha ku fadhiistaan, iyagu gacantooda ku doortaan. Waa waxay idinka xigto qadar yaroo bila ah intii dastuurka laga ansixinayo. Marka iyo dadku inuu xisbiya noqdo oo 4.5-ka iyo qabyaaladda laga baxo oo loo gudbo mabaadi Loo gudbo. Marka aad baan mudan xildhibaan iyo shacabka ugu ammaanaya taageeradiina. Guddoomiyaha xaqulahooda ka guddoomi doono insha Allahu tacaala.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.